Isagaa iskale, Dhagax Buurna isagaa iskale, Fiiqna isagaa iskale, Godayna isagaa iskale. Ciilkaa yaree Cabdisalaam wato page-kan xidhayaalo, adigu hadduu page-ka agtaada wuxuu ka yahay Maxamed Cagjar. Horta ninkaa weyn Mustafa hadduu dhintay, hadduu joogo, labadaba Jigjiguu joogayaa. Maxamed Cagjar Jigjiga ayuu leeyuu joogayaa, ganacsigiisuna ka shaqaynayaa, shimbirina ma dulmari karto. Ya markaas Soomaalidu riyada ay ku jiraan aad baan hadda u yaabaa. Markaan dadka waxaa kaloo arkayaa wiil Ciise oo Ogaadeen buu caayaya. Wiil Ciise wuxuu qoraa Nabadi TV Facebooka qora ayaa wuxuu leeyahay Ogaadeen oo lala degan yahay oon dhul keligii deganay. Waa nin Jabuuti yaroo meel yaroo xeeba ku xidhan oon dadka kala garanayn. Nabadi TV buu qoraa. Wuxuu leeyahay Ogaadeen oo lala degan yahay oo reere la degan yihin baa 10 qaatay. Ya annagoo Ciisaana labaanasay. Markaa Nabadi TV wiilka qora waxaan leenahay, waxaad ku qaadanayseen been, been baad ku qaadanayseen. Haddii qabiil wax lagu qaadanayna, waxaad qaadanaysaa hal wasiir baa xataa xaaraan idinku ah. Haddaad Ciise tihiin, halka wasiiraad haystaan baa xitaa xaaraan wallahi idinku ah. Hadalkiisa waxaa ku jira wiilkaa Jidwaaq Jigjiga leeyahay. War Jidwaaq Jigjiga ma leh. Jidwaaq gobolka Faafan oo dhan bay degan yihiin, Jarar bay degan yihiin, Nogo bay degan yihiin. Intaa horta inaad bartay isku day. Haddii Jigjiga lafteeda la yidhaha, laakiin bal labada xaafadood, laba xaafadood oo ka mid a Jigjiga iyo Ciise haddii la isku darayaa badan. Haddii laba xaafadood oo keliya lasoo qaato, beesha Ciise la isku dara maca Jabuuti inta joogta, labada xaafadood ma buuxin karaan. Ayada waxaa iga daran wuxuu leeyahay wiilkaasi, Daarood wax tara weligaa maanaan arag, Isaaq wax iska celinaya weligaa maanaan arag, waa inaan ka gooro. War wiilka Ciise una dhaafa, ducaayda ku daranaay. Wiilka Ciise, wallaahi saddex magac ilaa ducaa idinku daranaya, na dhaafo, xaarkiina na dhaafa, ducaayaan idinku daraynaa. Ciise inaad naga baxa, ducaa idinku daraynaa. Inaad naga tagtaanoo mar uun baroorta nala dhaaftaan, ducaan Ciise idinku daraynaa. Oo wallaahi wabillahi watallaahi, kuwa Jigjiga jooga ilkaha qorqoree foosha xuna naga soo kaxaysta. Waxa alla waxaad nagu darsateen ma jirto. Dhulkiinii waad iibsateen, labada kursiyo leedisay madaxweyne ku-xigeenkuna xaaraan wey. Soomaalinimaad ku qaadaysaan, dhul kuma qaadaysaan, dhul kuma qaadanaysaan. Reeraha Daarood ee waxba helin baa idinka dhul badan maanta haddii la eego. Markaad Ogaadeen bakti qurun baan hoos tagna oo nabaadilay ma nabaadilay. Ogaadeen baktina maaha, qurunna maaha, dhiiggoodaa laydin shubaya. Daarood dhiiggiisu Ciise idin shubaya. Soomaali kaloo wiilka Ciise, gabadha Ciise wax ku tari kaa oon Daarood ahayna ma jiro. Dadan nin ku siin karaa oo Soomaaliya ma jiro. Wiilasha nin Ciise Facebooka soo galay ee badooda ee laangaabadow, niman Daarood ahayni biyo ma ku siin karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Wiil Soomaaliyeed baan biyo kuu shubi karaa ma jiro. Wiil Daarood ma wiil biyo kuu shubi karaa ma jiro. Marka na dhaafa ilmaadale, na dhaafa qurun dhaqan xumada nala dhaafa. Wax dhaqaalo naagii soo galaa ma jirto. Rag baan idiin keennaa dhaadheer oo qoor dhaadheer baa la idiin keena oo idin ilaalinaya, futadin ilaalinaya. Marka inaad Mustafa xagataan dee caqli maaha. Ma arkaysid nin Daaroodoo le waa nala qadiya. Hadda reero badan oo Daaroodaa qatan oo gobol le baa qatan. Ya idinka laakiin xitaa ugaasku xishoon maayo. Wuxuu wacayaa ninka la yidhahdo Abiye buu wacayaa oo Ismaaciil Cumar Geele Abiye wacaya. Waad fadhiisanaysaa, laakiin odayga Daarood iyo odayga Soomaalida kale wuu xishoonaya inuu reerkay wax siiya. Odayga Daarood wuu ka xishoonaya inuu yidhahdo reerkayga waxaa la siiya. Suldaanka hadda reerka Jidwaaq saddexdaa gobol buu degan yahay. Wax alla waxayeen ma jirin, meel bay iska fadhiyeen. Nin Daaroodii ma hadli karo, ma odhan karo dowladda waxaa la siiyo. Ogaadeenka dhulka deganina waa nala mid, Soomaalida dhulka nala deganna waa nala mid. Wiil Daarooda hadli karaa ma jiro. Wiil Isaaqoo reer hebel baana odhanayana ma jiro. Ragga Hawiye waddanka degan waa la mid. Nin Hawiye odhan maayo waxbaa naga maqan. Idinku laakiin dhaqanna ma liidin, akhlaaqna ma liidin haddaad ciisatiin. Calaacalka aad Mustafa ku calaacalaysaana, Mustafa xoolo xaaraan uu hore idiin siin jiray. Xoolo xaaraan ayaad qaadanayseen. Lix wasiir baad lahaydeen idinkoon dan lahayn. Lix wasiir ayaad lahaydeen ninkaa wata Nabadi TV oo lix wasiir baad lahaydeen. Dhulka aad degantihiina waa la garanaya. Xitaa haddii gobolka xitaa laydin wada qiimeeyo ma heli kartaan. Ogaadeenna afar wasiir buu lahaa markaad lixda lahayd. Eeg, Ogaadeenna afar wasiir buu lahaa, adna lix baad lahayd. Adoo laba degmoo yarar oo daciifa kulabaad Ciise oo dadka weliba caayaysa intaad soo farsan leediin baktiga faanka la fadhi. War Ciise oo adiga reerkaa liita oo Soomaaliya ma jira haddaad Ciisatiin. Reer maanta dhawaaqayo, Cafar ka dhawaaqayo yaa Soomaaliya le idinkaa jira. Wiil Daarood ee wiil Soomaaliya ma odhan karo, yaa Soomaaliya nin odhan karaa ma jiro.
Markaa wiilasha Ciisow, Soomaalinimaad wax ku qaadanaysaan, laakiin haddii waxaa la qaybsada la yidhaahdo, waxaa lagu cadalaysaan ma jirto. Waxaan maqlayay ninkaasoo le Gabooya wax la siiyey. Ma kula tahay Gabooya iyo Ciise inay ku kala tamar badan yihiin Kililka Shanaad? Ma idinla tahay? Wiilka Nabadii TV otow wuxuu yidhi Gabooyo waddanka deganayn baa la siiyey. Haddaynu Gabooyo soo qaadano, haba yaraadaane, ma kula tahay inay adiga kaa yar yihiin baad umaanaysaa Ciise iyo Gabooyo markaa isbarbar dhigo? Bal dulmiga intaa leeg Soomaaliyaga, nin dhulkiisii gatay oon dadka waxba ku lahayn baa wuxuu leeyahay Gabooyaa la siiyey. Marka Ciise waa laydala xisaabtamaya. Waxaad ka faa'iidaa in la tarxiila, layda garaaco waa wajiba. Sidaa nimankaa loo tarxiilay, walaaleyna looga tarxiilay Laascaanood oo aad uga xumay, Raxweyn laydin tarxiilay waa because akhlaaqna ma lihin, dhaqanna ma lihin, Soomaalida ma lihin. Gada Buursi waxaa idinku sheegeen waa inagu meedaa tihiin gungun dhashaati haddaad Ciise tihiin aan dhaqan lahayn. Nimankaas dad idinka xuno idinka liitaa ma jiraan. Futadiinnii baa la ilaalinaya, raashin baa laydinku siiya idinkoo eelka qorqorona wada qaawan 2020-kii. Abaalna ma lidin, bisad baa tihiin. Wixii laydin siiyaha u qaadanaya inaad laandheere tihiin, laandheere ma tihiin. Hawlaha waddanka degan Gawayo marka ka tagna hawlaad leegtahay, aad leegtahay. Tuugtug dhasha baa tihiin, tuugtug dhashay. Waxay noo sheegeen Cafartu noo sheegeen waa run. Marka waxaan maqlayaa inta qol yar lagu soo ururay, waan ka go'aynaa Daarood, faa'iido le weligood lama arag, way faanaa. War Daarood futaaday xoreeyeen. Faransiis baa futada wiilka Ciise waqtigaa kaa wasi lahaa saacadoona Daarood meesha waddanka joogin. Faransiis baa futada rag iyo dumar ba idinka wasi lahaa Ciisow haddaan Daarood iyo Siyaad Barre meeshaa joogno, wallahi bilaahi talaaya. Wiil kaloo Soomaaliya kuu soo gurminaya ma jira. Canfarna ma iska celin karta, Jabuutina ma difaaci karaysid. Magaalada Jabuuti aad degantihiin baana difaaci karaya yaa Soomaaliya tiraan mooye. Garba Ciisoo xishooda, waa la xishooday. Markaa xishootaan baa laydinka xishoonaya dee, markaa xishootaan baa laydinka xishoonaya. Waxba la dhaqanaa tiine. Marka Daaroodna qashin maaha, Ciiso idinkaa qashina. Daarood waa ashraaf, waa niman sharaf badan, waa dad Soomaali oo laandheeraa weeyaan oo cidna aan u baahnayn. Ya marka Ogaadeenna qashin maaha, Daaroodna qashin maaha, idinkaa qashin qashin dhala Ciiso oo idin gumada gungu dhasho oo fiqiir oo gaajaysan oo cuqdaysan baa tihin oo eeya. Ya war bal abaalka loo galay Soomaaliyaga, dhaqaalaha waddanka loogu qaadhaanka loo ururinaya ma arkayaan, dhiigga loo shubaya ma arkayaan, ciidanka loo geynaya u dhimanaya ma arkayaan. Wiilka Ciise caqlina male, waa daayeer. Samaroonku waxay noo sheegeen waa run, daayeer weeyaan, daayeeratiin. 100 wiiloo qoortu intaa leeg tahay baa u dhimanaya, u dhimanaya, damiirba male, waa baxwayaanba dadkani. Dadkani dad caadi maaha, hala buufiyo. War Jigjiga kuwa jooga tarxiila, tarxiila nacalaa dhalee, tarxiila kaniisada ka tarxiila meesha garbaasho kaxeeya. Waxaa qurux badan wiilka Soomaaligii abaal marka lagu galayna dadka cayn. Eeg adiga, rag baa lagu keenaa kuu dagaalamaya, rag baa naga dhinta maalin kasta, rag baa naga dhinto ku dhaawacmaya. Soomaali oo Daaroodu badan baa ku dhimanaya, qaar baa dhaawacma, dhaqaalaa lagugu siiyaa, rag baa lagugu keenaa. Maxaad rabtaana kale markaa in lada wasaween? Waxaad qaadanayseena laandheeranimo ku qaadan maysaa. Laf yaro, laf yaro abaskuulaad leegtihiin. Haddii la isku gin daro kulligiinba laf yaro abaskuulaad leekaanaysaan. Waxaan maqlayaa jida waxay degaan Jigjiga. Waa la is arki doonaa saa ku socda. Anu waxaa idin ballan qaadayaa dulmigaad naga gashay eeda ka galla Ciiso idinka argoosnaa inaan idin ballan qaadayaa. Abiini Tigreegaa wase ee boodabasaasinta Ciise wase. Mar kastoo dembi gasha waxaa noo muuqanaya wiilasha Tigreega u dhibayseen baa noo muuqanaya oo bannaanka imanaya. Wiilashii intaad qabataan fataalnimada aad ugu dhiibaysaan Tigreega Ciisow, weliba annagoo taa og baan maanta idin dagaalamaynaa. Annagoo weliba taa og godobtaad gasheen oo Tigree la shaqaysanayseen ayaan maanta idin helaynaa. Wallahi in la laayo, wallahi, wallahi la laayo, sida la tarxiilo weyn, la tarxiilo weyn, waa qur wuxu. Boqolaal kun oo wiil oo Soomaali oo ku carray baa meelay joogaan inaan garanayn. Boqolaal kun oo Soomaali oo dadka Daaroodka ayaa la garanaya meel la meel tegeen.
Ya la garan maayo meelay tegeen. Iyagaa maanta insoo fadhiisay bay ku leeyihin Daaroodku waa faan midho uu dagaal. War Daarood uu dagaalama, aduu ku hilinaya, aduu Jabuuti kugu xidhay, adoo meeshaa fadhiya oo daqsiya kanaca dhex fadhiya, rag kaa dhigo, bankiyaan kuu dhisnay, isbitaalaan kuu dhisnay. Wiilka Daarood, wiilka Ciisow, biyaan kuu gelinay magaalada Jabuuti, isbitaalaan kuu dhisnay, dhakhaatiir baan kuu samaynay, isteeshinaan kuu samaynay, jeelal baan kuu dhisnay, waddooyin baan kuu samaynay. Haddaad aflagaadada joojin weydaanna waa laydin aflagaadaynaya, weliba suuqa Jijigaa laydinku garaacaya. Qaabka hadda kuwa dhaqantaan baa laydin dhaqmaya. Ciise waa naagay, maxay xagee ku dagaalamayaan? Cabdi Qorow, Ciise rag iska celiyaad aragtay inay baroortaan mooye. Wallaahi abaal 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 ma lihdinoo Ilaaha macbuudka aygog abaal male. Nin Ciise iyo gabadh Ciise abaal male, waana xoolo xoolo dhalay, waa laangaa wada cuqdisa weyn. Maanta nimanka intay life soo galaan leen waynu ka go'aynaa Daarood, Daarood, war Daarood, Daarood, Daarood isma taqaanaan. Daarood neembaad waddanka adaristiina weliba laydin dhexeeyaa. Cabdiweli iska bax, inaad lugaha kuusha ku xidheed hoose meesha ka bax, meer meesha ka bax. Ayaan iska baxna, Ciise ma garanay. Marka wiilkan laakiin Sabaroone u soo hanjabaya Maxamed Cagjarow, Maxamed Cagjar Jigjiguu leeyahay. Cagjar hadduu tagana wuu joogayaa, Cagjar hadduu dhintana wuu joogayaa. Jigjigana isagaad wiilka Sabaroonow marti ugu noqonaysa. Wiilka Sabaroonow, Maxamed Cagjar baad ugu imayaad marti ugu noqonaysaa. Mustafa hadduu tagay hadduunu tegin ba isagana halkaasaad ayaad marti ugu noqonaysaa. Cabdisalaan Sheekh Xasan yarka wata ee miidiya wax ku qorqorow, Maxamed Cagjar halkaasuu leeyahay. Magaalada isagaa iskale, Jijiga Dhagax Buurra isagaa iskale, Qabri Daar buu leeyahay, Wardheer buu leeyahay, meel kastoo Soomaaliya sida 10-kaa gobol isagaa le. Welishina Samaroone soo dhawaaqayona Maxamed Cagjar waa joogayaa, isagaana marti loo noqonayaa. Wiilashiina dhadhawaaqaya Facebook baa iska xidhanaalow. Maxamed Cagjar waa ganacsade, Cagjar hortii buu shaqaysanayay, dhididkiisuu cunaa. Cabdiwalow maanaad caaysaa? Ayar ayar, Cabdiwalow iska bax. Markaa wiilka Samaroonow waynu is arkaynaa inaad Jigjigana intaad timaado ina Cagjar maaga mari kartaan. Iska dhaaf Jigjigee, hadduu idinku yimaado Booramaada wiilka Samaroonow ag mari karayn. Waa nasiib darra markaa intaad meel soo fadhiista inaad nin tiraahdo waddanka iskale oo tirahdaan ina Cagjar baanu ka aarsanayna, ina Cagjar baan dilaynaa. Maxamed Cagjar horta waayo, horta waayo, ma is weydiiseen? Welishina wax soo qorqoraya Maxamed Cagjar usoo hanjabayow. Maxamed Cagjar waa qolama horta ma is weydiiseen? Waayo baa laydinku yidhi, qolo kale baa laydinku sheegay. Ya Maxamed Cagjar hadduu Cagjar dhintay hadduu nooleeba jishuusaa u jooga wuuna ganacsanayaa, isagaana marti loo ahaanaya. Qofka Soomaaligow isagaad marti u noqonaysaan. Marka qofka wax soo qoraya, qofka wax sheegaya, waa inaad garato qofka aad la hadlaysaa waa kuma. Ya bal wiilka Samaroone iska Cagjar waan jooga iska caadi, laakiin Maxamed Cagjar baynu ka aarsanaynaa. Ya Maxamed Cagjar baa laga aarsanayaa. Cagjar Nairobi tawar, Nairobina annagaa iskale, annagaa maamula, Nairobina annagaa iskale, Jigjigana iyagaa iskale, ree Cagjar iyagaa iskale. Haddaad u qaateen madaxweynihii keen dhulkii leeyahay ree Cagjar, magaalada Jigjiga ree Cagjar baa iskale. Maxamed Cagjar intuu noolaya madaxiisu saalaya Jigjiguu jooga wuuna ganacsanayaa. Marka wiilkan Samaroone ree Cagjar laga taaglayo, dee isku ree Cagjar baynaan aqoon baan u malaynaya. Aniga idinku isku ree Cagjar ma naqaan baan u malaynaya. Marka Cagjarro kale inaad sheegay waxaa laga yaabaa in anu aan qaldana laga yaaba oo reer Cagjar kale aad ka sheekaynaysaan. Waxaa laga yaabaa reer Cagjar kale oo qolo kale aad ka sheekaynaysaan, mise reer Cagjarkii reer Dela Gureeye reer Dhixusan aad ka sheekaynaysaan. Waa su'aale ala isweydiiye. Adduunku qiyaamo weeyaan, aabiwas dunida inaan ka tagna weeyaan. Ya 2 bilood isuga Facebook haddaan soo galo, markaas qaar baa oo loo nacmalayaa Facebook haddaan dib u soo galo. Ya Facebook haddaan dib, war Facebook haddaan soo gashay ku arkaya, joogin baa ku arkaya. Ya haddaan ka aarsan waayo Cagjar ha islaamina. Ya.
Haddaan ka cagsan waayo Cagjar, hay salaamina, hay salaamina, hay salaamina. Ya marka labadiina reerow, ya weliba Samaroon ku fogaan mayno. Hal nin baa wax qorqoraya halka ninna waa loo sheeg, waxaa leeyahay tamar ma lihid. Mid qabiilla wiilka Samaroona waxba kuma samayn kartid, mid shakhsiyaedna Maxamed Cagjar waxba kuma yeeli kartid. Maxamed Cagjar 20 milyan oo qof ula dhashay, 20 milyan, wallaahi bilaahi. Haddaad moodaysaan Cagjar inuu ku joogo madaxweynaha waddanka, Cagjar hortii buu ganacsanaya uu joogay, Cabdi oo ka libaaxsan buu joogay oo wuxuu doono samaynaya. Marka Cagjar odayga indhaha buluugaalaa baa dhalay, ogaada. Hadduu Cagjar xitaa dembi kasta ogolo, cid ag mari kartaa Maxamed ma jiro. Dhulkana wuu joogayaa, madax buuna noqonaya, halkaasuuna joogaya. Waa nin ogaadeenoo absamaa oo kabla laxoo Daarooda. Marka wiilka yara Samaroona ku fikrayo Maxamed Cagjar baa wax ku samaynayayo. Maxamed Cagjar hadduu kugu yimaado Boorama xitaa waa inaad u shaqaysa ween, waa inaad kaskaashaa ka saartaan, kabaha ka bixisaan, waa laandheeraha Bariga Afrika ween. Marka wiilka wax qorqorayow, iska hubso qofka aad la hadlaysa, qofku yaa isweydii waayo Maxamed Cagjar. Maa inaad Googleka bal ku qorin Cagjar, wuu kuu sheegaya Googleka oo ku jirana, weydii waayo dhe Maxamed Cagjar. Ya annagu markaanu wax ka sheegayno waa caadi, waanu caayi karaa, waa inaad arkayo. Laakiin adigu Jigjigaan ugu hanjabayaay oo Dhagax Buuriya Jigjigaan ka kaxaynayaa, Maxamed Cagjar baan dilaynaa oo Maxamed Cagjar baan annagoo Samaroona ka kaxaynaynaa. Ya aniga iyo gruubkayga war xitaa kuwa Daarood ee kula socda waxba ma samayn karaan. Kuwa Daarood, wiilasha Daarood eed ku faanaysa ee ku daba socdaay, ee wiilasha reer Cabdiliye afarta jidaaqa ku daba socdaay, xitaa marti bay noqonayaan. Cabdisalaanow, wiilasha afarta reer Cabdileel ka dhaadheer iyo afarta jidaaqa daba socdaay Jigjiga marti bay ku noqonayaan oo wallaahi ah oo bilaahi oo talaahi. Isaga Cagjar baa magaalada iska leh, Maxamed Cagjar baa Jigjiga iska leh. Afartan wiila tuuga aad sabab fadhiya ee jidwaaqii reer Cabdile iyana Cagjar markay noqotayna Cagjar baa xaqule magaalada, isagaa maamulaya. Markaa Mustafa waxaa doontaan ku sameeya eriyada, annagu idinka celin mayna. Laakiin Maxamed Cagjar ereyga aad leedihiin waa laydinku xisaabinaya. Ama Facebook ku soo qora ama guriga hooyadii ku soo qora, anaa idin xisaabinaya oo Daahir Guulada wallahi idin xisaabinaya oo bilaahi oo talaaya. Intaan la gaadhin reerahooda la gaadhin, anoo Daahir Guulada idinla xisaabtay berida xisaabinaya. Dadkuna inay isbartaan baa qurux badan, Soomaalida in la isbartaa qurux badan. Ya bal ninka Ilaah baa idinku dhaariyay caqligiisa Maxamed Cagjar buu hanjabaya, bal ka sheega idinku. Adduunku waa qiyaame, adduunkana waa baawas, adduunkana waa baawas. Ya waxaa idin weydiiyey, kilalka miyaa la bedelo oo dad kale miyaa degay? Ya Maxamed Cagjar hadduu joogo, Cagjar haddaan Nairobi kaga daba tegi weyno, waryaa Nairobi lafteeda annagaa iskale, annagaa ka talayna. Markay timaado annagaa iskale. Ya nimankii Kukuye ayaa degan. Intaa inaad barataan isku daya. Meel kastaba annagaa le, Addis Ababana annagaa le, Nairobina annagaa le, meel kastoo caalamkana annagaa le. Markaa wiilkan Cagjar waan jabayow, waajibkaagaa lagu siinayaa, waajibkaaga Cabsalaanow. Inkastoo lagugu talax tegin oo reer yar oo tamar daraad ka dhalato Soomaalida oo Samaro la yidhaah, laakiin waajibkaagaa lagu tusaya. Adiga ereygaas meel baa lagu dhiga, waa lagu xisaabinaya. Ya adiga markaa aarmood gashaa ablibax. Ya dee Facebook waa cajiib. Dee Cabdina waxaan arkayaa niman dhaaranaya oo le Cagjar waddanka wuu ka tegayaa. Ninkaa ganacsayna Cagjar waan jabaan arkaya oo wax soo qorqoraya. Maxamed Cagjar baan ka aarsanaynaa, waan dilaynaa. Markaa balilmaa reer wiilka Maxamed Cagjar dili karayow, dee waddankii kaalay iskeen ayar ayar aa lagu arkay. Bal horta iskaalay adigu horta, bal kaalay Jigjiga markaad timaado, Jigjiga dhexdeeda ka tiraa Maxamed Cagjar baan dilaya. Ya marka wiilka Cagjar ree Cagjar waan jabayow ila waan dilayaayo. Xageed ku nooshay adigu? Ma satellite-kaad degan tahay? Xidigaha Maris miyaad ku nooshahay mise dunida yaran ku noolahay baad ku nooshahay? Ya aad Facebooka markaan eega waxaan israa dadku niya miyay wada waalayihiin? Baas waxaad soconaysaa qof yaroo miskiin oo meel iska fadhiya oo isagiiba dulman hadduu doono oo laangaaba baa wuxuu hanjabayaa family royal buu hanjabayaa, uu dhayaa saasaan dhirreere buu ku samaynaya. Ya marka Cabsalaanow, bal adiga kuwaad sheegaysa inaadeer wiilkaa Samaroo Siciidow, adiga iyo kuwaad sheegaysa kaa dambeeyana waan garanayaa, afarta meesha aad soo fadhiyana waan garanayaa. Bal aynu isu nimaada, isu soo kaxaystoo kaalaya. Ya bal ninka Cagjar xitaa magaciisa haddaad xitaa soo qaadaan rag baa tihiin. Magaciisa tagtaan Jigjiga Cagjar haddaad xitaa tirahdaan.
Haddaad xitaa magaca reer Cagjar soo qaadaan, dil baa tihiin. Anna taasaan caawa idiin sheegaya. Magacooda haddii xitaa laydinka maqlo idinkoo dhulkaa jooga, carabkaa laydinka goynaya carabka. Ya wiilasha Ciisowna sidaas sameeya. Inta yaray Jigjiga joogtaana naga taga. Garba Ciise wiilasha joogana Cagjaroo nooga soo kaxeeya baa leenahay. Ciise reer loo dhintame, ciidankaana noo soo celi baa leenahay. Ciidamadeedu ha noo soo noqdaan. Ya wiilashaa City, gobolka City joogana, hadday ciidan wuxuu taraysaa cabaadkooda annagoo garamayna, dowlad bay leeyihiin. Dowladda oo la yidhahdo Jamhuuriyadda Kaneecada iyo waxay leeyihiin taqsiga. Ciise ha u soo gurmado, ciidan ha u soo dira Ismaaciil Cumar Geele. Annagu Ciise manihin, annagu Ciise wax la ilaamanihin. Wiil Daaro Ismaaciil oo Absamayn u dhintaaba saqajaanimaaba, waa saqajaanima dadka noocaas oo kale loo dhinto. Ya marka Ciise bal dee dadkay sheegan jireen ha u yeedhaan, dirkay sheegan jireen ha u yeedhaan. Ya wiilka Ciisowna, inaad taariikhdaada dib u akhristo isku day. Marka hore taariikhdaada dib u akhriso. Jabuutina annagaa ilaalina oo kugu ilaalinayna. Meeshaad joogta Ismaaciil Calool joogana annagaa kugu ilaalinayna. Canfarna ma iska celin karaysid. Hal maalin haddaan addoonana aan ka soo baxana, Canfarta galaan ley haddaan doono. Ya haddaan doono maantaan saxeexa ku dhufanaya anugu, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qalinkuna gacanteeda ku jiraa. Ya waa in laydinku qasbo luuqadda Canfarta aad dhigataan. War kayrkaayo iyadaa aftada ka hoos aan cunaya ilkaha qoranay madaxan foosha xunow nadhaaf hooyadaa masaajidka hoos ina gumadiyo. Marka intaana Ciise ogaada, saacada la saacaddan doonana Canfar baa idinku darayaa. Ya laba yaroo jid waa qabay leegiin Ciisuu, weliba lafaha iskuusha laf ka mida bay leegiin. Ciisaa laidin sheegayay. Haddana waxaa laga yaabaa jidaaqoo dhani saddex wasiiroo yar bay meel la fadhiyeen, iyo hal afar bay meel la fadhiyeen. Labadaa in maxaad u qaadateen? Waxay haysteen guddoomiyaha baarlamaanka ay haysteen. Magaciisa kuma tegi kara haddii dad lagu tegay. Nin Daarooda tegaya, Absamaa tegay, qof kale ma tegi karo. Lix wasiir bay haysteen, waa la daawanayay, waa la daawanaynay. Maanta markaa inaad dhawaaqda oo tiraa Jidwaaq Jigji wuu degan yahay, war Jigjiga keliya haddii la xisaabiyo mise milyan baa degan? Waa su'aale, wiilka Ciisow dhawaaqayow. Eg taa la isweydiiye weyn. Markaa wiil yaroo Jabuuti ku cuno oo ka yimid meeshii kaneecada ka yimid oo kaneecadii isagoo yar intay cuntay maskax beelay baa tahay. Dadka iyo dhulka baro. Wiilka Nabadii TV otow, dhulka iyo deegaanka soo maro. Markaad dhalatay bay kaneeca beerkaaga jirtee. Wiilka Ciisow, markaa bal intaad maskaxda dejisay smart, dadku dhulka soo kala degayna qofka hataa nambarkaad soo gelayso. Markaa wiilka Ciise u qaadan faraa'il wax lagugu siinayo 300 oo reer oo kaa fara badan baa waddanka degan. 300 oo reer oo kaa fara badan baa jiro wada Daarooda. Kaa Isaaqa jeesana labada qaateena wiilka Ciise uu kaa baday. Waxaan maqlaynay Ciise oon waddanka deganayn baa laba la siiyey. Kaa Isaaqna wuu kaa dhul badan yahay. Nabadii TV wiilka wato, wiilka Isaaqna wuu kaa dhul badan yahay. Taa ku xisaabtan, waa la iska kaasiinaya. Nin xuu degan baa tahay. Soo dhow Maxamed. Ee Soomaaliwanow, dee nin reero dhan buu caaya. Soomaalila Daaroodona isqoon buu caaya oo waddan deganayn buu caaya. Ninkaasuu leeyahay waa fulay, waxay taraani ma jirto, weligood waxba ma tarin. Wiilkan Daaroodoo u dhimanaya ma arkaya Garba City ku dhimanaya, wiil Soomaaliya kale ku dhimanaya ma jiro. Ya marka wiilka Ciise haddaad Cambar iska celin karaysa, waa laydin banaynaya. Weliba qalinkaana waa laydin dhiibaya, waa laydin dhiibaynaa. Ninkaas wuxuu taabanaya xitaa ilaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan buu taabanaya. Ya marka wiilka Ciisow, taariikhda inaad barato isku day, dadka barato isku day. Wiilka Ciisow, taariikhda dadka baro. Afarilka qorqoran oo maskaxda ka wada buko kanaaca beerka ka haysaad ku dhex barbaartee. Dameer farda la daaqday baa tee. Dadka baro ummadda Soomaaliyeed iyo sida loo degay, dadku siday kala yihiin, dhaqankooda baro iyo deegaanka dadka baro.
Adoo markaa Jabuuti yar ku xidhan oo kaneeca labada dhagood ku tirtay. Yah, oo aan biyo qodan karin baa dad rabtaa inaad wax ka sheegto, Daarood wax ka sheegto adoo Ciisa. Ood ilaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan gaadho oo tiraa faan bay ku nool yihiin. Markaa wiilka Ciisow, Soomaali reerka ugu liita, ugu futada jilicsan ee ugu liita, aad ugu daciifsan baa tihiin oo dhawaaqaya. Reer Soomaaliya ee maanta oo dhan dhawaaqaya ma jiraan. Annagoo idan barba soconno oo laandheerihii weliba idin ilaalinoo idin ilaalinayno ayaan aadaynayn. Ma daynaysaan weliba, annagii baa idin ilaalinaya, fitiinii baa la ilaalinaya. Xitaa ma dawaysan kartaa qof xabad ku dhacday. Ma dawaysan karaan faqiir waxay ka qabaan. Kuwa iyagoo dhaawacaa jijiyey baa nin kasta loo keena xabadiisi. Marka Ciisow, marti baad ku tihiin kilalka shanaad Itoobiya, marti baad ku tihiin, taa ogaada. Dir labana xaafadeer baad ka degantihiin oo Oromaa la wareegaysa, waa la qaadanaya shaka se u socoto. Haddana waa laydiin soo socdaa, Canfarina way soo socotaa. Markaa barreeganimadiina iyo xiniyihiina ha la arko wiil Daarooda, laakiin lama ungurayn karo. Oromana ma ungurayn karto, Canfarna ma ungurayn karto. Ya Jijiyo kuwan joogana dhaqan xumada la taga waa la Ismaaciil Cumar Geliye, meeshiina ku noqda, inantiina wase. Ya ogaadeenka qashinkaa, Daaroodka qashinkaa baa leeyda meel la soo galo. Ya markaa waa la isbaranayaa. Canfartana soo socda baa leenahay, cabaadkana iska daayo intaad joojisa ayaa Soomaaliya tollaaya wax iska celiya. Saad noo soo caayaysaan raganimadiina wax iskaga celiya. Annagu cidna Daarood baan ila uma dhawaaqno, Soomaalina uma yeedhana, cidaan u yeedhana ma jirto. Meeshaan gelayna anaga gelayna. 30 sannadood baa nala dilay oo Daarood lagu dilaya Etoobiya. Ciisow, Yuhuudda kuwa ugu daranna waad ahaydeen, cawaanka cawaanku dhaye dadka dhiibaya gabdhaha kusanaya baad ahaydeen. Ciisow, Daarood iyo Ogaadeen nimankii dhameeyaad ahaydeen. Maantana waad dhawaaqaysaana waxaad leedihiin fuliyo, fuliyo, fuliyo. Ya markaa isku bilaabo dadka aayana isku bilaado, wax iska celiya, dhawaaqana joojiya. Soomaali annaga hoos wax Soomaaliya ma jiraan. Soomaali ninkii Soomaalinimo waa la odhanayaa. Afartaa sanaba garbaciisa waa lagu soo gurbanayay. Afartaa sanaba dhaqaalaa lagu siinaya, lacag baa lagu siinayey. Liyu Bolis traceka laga bixiyo afartaa sanaba kaa berber dagaalamayay. Intaana barta abaal dadka, shukran dadka waxa la yidhaha waad mahadsantihiin baa la yidhaha. Qofka wax kuu gala dadkiina Ciise waxa la yidhaha waad mahadsantahay baa la yidhaha. Annagu waa isku filana Khadray. Anigu reer Soomaali Soomaali aan u baahanaya ma jirto. Hore hooyadaa u jawaab, aadna u jawaabsay, aad la sheegta adigu. Waxaa Soomaali wato ku garamayna, meesha ka bax, Soomaali midnama wato. Marka wiilka Ciisow, wiil Daarooda laga maqli maayo, Soomaaliya laga maqli maayo. Qofkaad caayaysana waxaa la eegaa qofka uu yahay. Qofka uu yahay baa la eegaa. Qofkaad caayaysa inaad eegda weyaan. Annagu samaroonka yaraa sireenayseen ee deriska tiin ma nihin. Afartaas samaroonka sireenayseen. Ya bal ilaah baa idinku dhaalay wiilka ayr halku gaadhay ilaa Sayid Maxamed Cabdilxasan buu gaadhay Daaradoo dhan. Ya Soomaali weynow, anigu nin Daaro Ismaaciil baan nadaray kow dheh. Soomaali waxa la yidhahdaa nin u baahan anigu ma yihi. Ogow, Soomaali anaa la ii baahanya wiilka Soomaaliga, anigu Soomaali aan u baahanay ma jirto meel kastoo joogaan. La soco. Soomaalinimo anay ka bilaabata, ananay ku dhamaataa. Soomaali kale ma jiro. Haddaad doonayso Soomaalinimo anay ka bilaabata, anay ku dhamaataa. Ya markaa wiilka Ciise maanta ay soo fadhiistee ee Daarood wax ka sheegayow, adigu kuma ayaa tahay? Xagee abtirsiintaadu gashaa? Ayaa ku garanaya? Maxay baa tahay adigu?
Nin meel yaroo kaneecaa ku cunayso, beerka kaneecadii ka wada fadhida oo wada waaleen baa tirxiisow. Laakiin Daarood saddex waddan degan baan aflagaadaynayna inaan meel soo fadhiisano. Wasiiraana loo diidaan u caayana, weliba dad u caayana, wasiiraan loo diiday. Eg, wasiiraana loo diiday baan dad u caayanaa. Weliba dadka markaad caayaysa maxnaa loo caaya? Wasiiraana loo diiday, laba wasiir baan soo dad baan caayanaa, Daarood baan caayanaa. Waryaa Maxamed Soomaali weyninka watow, laftayda yaree hoose markaan iskuul ka tago intay degan yihiin ma degana Ciise. Magaaladooda Jabuutina gebigooda waa 80 kilomitr oo ay degan yihiin Canfar iyo degan yihiin Ciise degan yihiin waa 80 kilomitr gebigeeduba. Allah u barakay, laakiin anugu kama xumi, Soomaali baan nahay. Laakiin dadka markaad caayaysaan waa laydin caayayaa, si fiicanna waa laydin caaya, kastoo meel laydinka caayaanaad lahay wax idinku sheegay ma liidin. Soomaali weyn dhaaf meeshan horta, dhaaf ninkaan Soomaali watago. Adiga meeshaan ku dhaafinayaa. Anu dadka runtaan u sheegaa, dadka wax qarqariya ma yihiin. Anu dadka xaqiiqda, reer kastoo Soomaaliya xaqiiqdan u sheegaa. Qofku ama xaqiiqda ha qaata ama yu qaadan, laakiin runta dadka runtaan u sheegaa anugu. Qofkay Soomaalinimo deeqi weydo dee isaga u taallaa isku filado. Ayar af Soomaaliya annaga faraq kuma jirta, iska bax gabadhaasay. Yah, Canfareed baa ku dhalaan malaynaya kollay, qayb badan dhaqan xumada Ciise oo Canfar baa idinku dhashaan malaynaya. Waxaa runta idiin sheegaanaa jira. Ayadaa iska wata calaa cashar, laakiin labadaa wasiirna waxaa ballan inaad ka qaadno, mid ka qaadno. Ya ayadaa reeraha caayasaana Cagjarra qalad buu idinku siinay, u ciidansiin xaaraan baad ku qaadanayseen markii hore. Ayadaad Cagjar caayasaana cid wax ku yeeli maysaan, Daaroodna cid wax ku yeeli maysaan. Cagjarna waxaan amar ku siinaynaa inuu ka soo saaray ciidanka meeshaa jooga. Ya ciidanka meeshaa jooga inuu ka soo saaro ayaan ballan idiin qaadaya ballan. Waana islaamaya dhammaantiin, ma wanaagsan.